Wabarakaatu.
Wax badan hadalkii badankiisu waa la sheegay, waana la yidhi, laakiin arrimo yar un baan ka hadlayaa. Horta Khadar khayr Allah siiye, 3000 buu ku sheegay maanta ardayda ka baxday Xaaji Mire, laakiin 50,000 waa ka badan tahay, sababtoo ah aabbahay, aniga iyo carruurtaydu inta waa ka baxan. Waxaan sheegaynaa oo kaleeto horumarka dalka dad diidan maaha. Dadkii waxaanu nahay laga soo gaaray horumarka dalka. Ku faani maayo, awoowahay, adeerkay iyo aabbahayba dhulkii bay bixiyeen, laakiin maanta anugu waan ka xumaanayaa iyagii. Waxaan nooga xumaanayaa awalan markaa inii sheego, awoowahay dekadii horuu bixiyey kuna aasan yahay, waa Faaraxay, haddana qabrigiisa yaal, waad ogtihiin qabrigii asaarta hadda way tahay. Mana rabno in la dumiyo, inaanu aqoonaan rabnaa. Kow, Dayib Guure, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda waa dhulkiisa. Dowladdii Siyaad Barre 1972gii baa la siiyey oo uu siiyey. Daahir Faarax Libow waddada marta oo laamiga oo la sameeyey oo ay samaysay shirkaddii Talyaaniga ahayd, Dayib Guure iyo gurigii Daahir Faarax buu maray. Laamigaas hadda martaan guryaha iyaga bay maray. Waa ku qanacsanay, horumar baanu doonayna, laakiin maanta maya, horumar ma rabno, sababtoo ah shacabka baarlamaanka wuxuu noo ahaa golaha shacabka, isagaana maslayey, baarlamaankiina maslayey. World DP World lacagteedii ninka maanta horumarsay waa isaga. 40 milyan bay qaateen, kun oo dollar. Marka waan ka xumaanayaa odayaashii, oo waxaan uga xumaanayaa maadaama mustaqbalka wiilkooda ay doonayaan inay guri ugu dhisaan, aniga gurigayga la dumiyo guri loogu dhiso ma qaadan. Markaas waxaan qaadan karno ma. Marka waxaan leenahay qolada xukuumadda ah oo aan ognahay waxay ku timi iyaduba maqaarsaarka iska ah, sababtoo ah waxay maqaarsaar u tahay lacagta laalushka la qaatay iyagaa laga qaatay, inay maanta annaga wax noo sameeyaan kama filan. Madaxweyne, waxaan ku leenahay hoos u eeg wax arrintan. Annagu horumar dad diidan maahin, dalka horumarkiisaan doonaynaa. Yaan la kicin ummadda, dalka ha la dejiyo. Waxaanu doonaynaa hadda waxaanu soo marnay 29 sano oo burbura, masii doonayna burburka inuu yimaado. DP World lacagtaada ciddii kaa qaadatay waa taqaan, ganacsatayadiina waa naga soo saartay. Waan ognahay ilaa iyo xilliga aad bilowday nin kasta maalin bay soo tarxiilaan, waxay yidhahdaan soo ka bax dalka, way soo baxeen. Hadda inta ku artay waa laga barbaryaa. Annagaa wax idiin samaynaynaa dayn ka maqlanayno. Jabuuti aan ka arki lahayn, Cadan baanu idinka arki lahayn, Berbera oo maanta waxaan soo maray 7 beri ka hor baan u malaynaya, 25 beri waxaa taagan maraakiibtii wax rogi lahayd baa laga laayahay inay rogaan. Marka dekedaan xuntaa naga xidhi maysaa, yeelana mayno.